Waxaynu rabnaa inaynu isbeddel ku samayno habkii ubadkeennu wax u baran jireen. Anigu waxaan ka mid ahaa waalidiintii caruurtoodu ay dugsiga sare Xaaji Cali Biixi ka baxday. 3dii sano ugu dambeysay saddex arday oo ilmo Maxamuuda ayaa dugsigan ka baxay. Waxaanu dugsigan ku xasuusanaa 20 sano in ay si xiriir ah u wadeen waxbarashadii oo marna aysan kala go'in, oo sanad dugsiyeed walba arday cusub la qaadanayay, sanad walba arday cusub ka qalan jabinaysay, oo wax gaab ah haba yaraatee aysan ku imaan. Waxaan kaloo ku xasuusanaa in 18 dacfadood oo dugsi sare ay ka soo baxday oo dad 1000 qof gaaraya oo ay ka mid yihiin caruurtaydii iyo caruurta kale oo reer Gaalkacyood oo aan mas-uulka u ahay ay kasoo qalan jabiyeen. Marka iskuul aan public ahayn oo dowladda ku magacawneen loo qareemayo, xoogaa dadku waxbay isweydiinayaan maxaa kalifay. 900 oo arday wax ka barata, 148 ka mid a si lacag la-aan wax uga bartaan. Halkaa waxaa ka muuqata 20% iyo something inay ardayda wax ka barataa ay yihiin arday aan lacag laga qaadin. Kuwa kale waxa laga qaado iyo culayska dugsiyada saaran oo aynu dareemaynana in la kaba mooyaane inaan waxba laga dheefayn. Anu waxaan ka mid ahaa waalidiintii iskuulkaas 8dii sano ugu dambeysay la macaamilaysay. Marka iskuulkan waa iskuul 100% aan wax ribixa ka soo gelayn reer Xaaji Cali Biixi ama hay-adda Tadaamun ama macallimiinta. Sidaa darteed ayaa kaliftay in maanta aynu u qareebno oo uu yahay wax ummadda reer Gaalkacyo u dhexeeya, oo wixii lagu kordhiya ay tahay wax Gaalkacyo la taray ee wax shaksi la taraysan ahayn. Aad iyo aad baan runtii rabnaa in dhammaan iskuulaadka Gaalkacyo ku yaala ay wadadan iskuulka Xaaji Cali Biixi ama visionkan qurxoon ay soo bandhigeen in isagana la maro. Maanta aynu Xaaji Cali Biixi dhisno, berrina aynu Cumar Samatar ku xijinno, saa dambana aynu mid kale ku xijinno haddii Ilaahay idmo. Waxa keliya aynu u baahannahay reer Gaalkacyo haddaan nahay labo inaynu waxa weye wax ka bedelno: waqtiga shaqada oo runtii aada u yar iyo waqtiga waxbarashada oo isna aada u yar. Labada haddayna wax ka bedelin, horumarka aan rabno inaan hiigsano ma gaari karno. Xafiisyada dowladda marka la tago, saacadaha la shaqeeya way kooban yihiin. Kuwa ganacsatada laftigooda waa kooban yihiin intooda badan. Waxaan rabnaa working hourskeena inaynu badino si productive waxaan soo saarayna ay u bataan. Haddii 8 saacan shaqayno, wax 8 saac u dhigma ayaynu soo saaraynaa. Haddaynu 4 saac shaqaynana, wax 4 saac u dhigma baa la soo saaraya. Marka inaynu working hourska badino iyo inaynu ardayda xilliyada ay wax baranayaan aynu kordhino. Dalka aan dariska nahay, Nairobi, ardayga aroortii baa lagaa qaadayaa, gaari kaa qaadayaa basa, 5ta galabnaa lagu keenayaa. Ardaygaas waa daalan yahay, sida adow fiqigu noo sheegayay, saacad ama laba tuition la siinayo, markiiba waa dhacaya. Haddii laakiin 4 saac ama 5 saac ama wax la mid ah uu ardaygu maqnaado, energyna ku jiro, wuxuu rabaa meeluu ku saaro energygaas tirada badan leh. Kubad buu ciyaarayaa, WhatsAppkii buu gelayaa, game buu ciyaarayaa, video buu daawanayaa, mid baa bannaanka u taaganoo Shukri saaxiibkii bannaanka ay sheegaysa buu aadayaa. Si saaxiibka bannaanka ah, social mediahan tirada badan, waxyaabahan ardayda uga mashquulino, aynu kordhino waqtiyada waxbarashada ardaydu ay aadayaan ama ay jirayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro dhammaan ummadda Islaamka oo muxsiniinta ah in ay iskuulkan Xaaji Cali Biixi, oo iskuul aan faa'iido doon ahayn ah, in tabaruciisa laga qayb qaato.